Hilibka culimada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga idhaa wuu sumaysanyey. Man shamahu marid, ka mar uriyaa wuu bukoodaa. Macallinka waxaad ka soo qaataa wax yaroo waxba ahayn oo ka horeeyaan ummadda inteedii kale. Dacaayadee qiimayaan loo yeelin, wax hagaagsan yuu qaadanin, ha noqdo ummadda kuwooda ugu liita. Ilmana qiimayn maayo, odayna qiimayn maayo, tacliintiina way qiimo beelaysaa, waayo kii gacanta ku hayaa qiimo la. Tacliinteenna waa aragteen halkay marayso, waa maarkii ugu dambeeye wey. Taa haddayna dhaafiyaanna dee Ilaahay baa ina garanaya halkaynu ku dambaynay. Ninka awliyadayda colaadiya dagaal baan ogeysiiyey. Marka haddaad dagaal Ilaahay ku tala gasho, adigaa yaqaanaa halkaad ka gelayso iyo hubkaad ku dagaalamayso iyo halkaad ku dambayn doonto, adaa yaqaan. Waa ninka buur hirdiyayow, madaxaaga u tudho, buurta ha u tudhine, madaxaaga ilaasho. Ninka culimmada waaweyn isku qaadayow, diintaada yar ilaasho. Hilibka culimmada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga idhaa wuu sumaysanyey. Man shamahu marid, ka mar uriyaa wuu bukoodaa. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka warramaysaa dhagar ka mida dhagraha shaydaanka, khidad ka mida khidadaha Ibliis iyo wixii raaca, oo ah waxaa loo yaqaano isqaadu alquduwaat, dadka hurmuudka ah in la rido oo la burburiyo oo ummaddu ay weydo cid ay ku hagaagto ama ay ku dayato, cid hanuunisa oo ay wax ka qaataan in la waayo. Qorshaha ugu weynee gaal iyo Ibliis iyo shaydaan iska kaashadaa waa kaa. Kay ummaddu u baahan tahay inay ku fara adeegtaana waa iyada, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta waa xafiday. Xifdiga Ilaahay diinta xifida waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u diyaariyo mar walba culimo heegana oo wakhtigooda iyo caqligooda iyo carabkooda iyo jaaniskoodaba u adeegsada inay diintan ilaaliyaan, ummadda hanuuniyaan oo hagaan, wixii wanaagsanna farta ugu fiiqaan, wixii xunna ka joojiyaan. Si awda walaalayaal, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin anjumi lhuda, xidigaha hanuunkee la eegto marka la ambado, wa rujuumu lcida, iyo kuwa lagu gano shayaadiin alinsi waaljin ayaa lagu ganaa, waxay ka necab yihiin maleh. Sidaa awgeed Alimaam Axmed Ibni Xambal hadal aad u qiimo badan buu leeyahay oon qayb ka mida idiin akhriyey. Wuxuu tusayaa kaalinta ay culimmadu ummadda ugu jiraan. Hadal qiimo badan oo dheer weeye, laakiin xubno yar baan ka soo qaadanaya. Wuxuu ku sheegay yadcuuna man dalla ila alhuda, shaqadoodu qofka ambaday ee leexday ayay hanuunka tusaanay ugu yeedhaan. Wayasbiruuna minhum cala aladaa, dhibka iyo rafaadka iyo aflagaadadana way u dulqaataan oo inta la yeelayo uma joojiyaane, qorshahoodii ahaa in Ilaahay iyo dadka laysku xidho ayay wataan. Kii qaylinaya ha qayliyo, kii hadlaya ha hadlo, dhagahay furaystaan, qorshahoodana waa wataan. Qodobka saddexaad, yuxyuuna bikitaabi illaahi almowta, kitaabka Ilaahay waxay ku nooleeyaan dadka dhintay. Halka laga dhintaana ma aha jidhka in laga dhinto. Jidhka haddii laga dhinto waa halkii loo socday, maad dhimane adduunkumaad ka dhuumatay. Dhimashada rasmigii waxa weeye qalbigaagu inuu dhinto, adoo soo taagan oo magacaaga iyo muuqaagiiba joogo inaad dhimataabaa dhimashada ugu darana. Taana waxaa ka dawaa kitaabka Ilaah. Awaman kaana maytan faaxyaynaah, maytan bilkufri faaxyaynaahu bilislaam. Marka kitaabka Ilahay bay dadka ku noolaynayaan. Wayubasiruuna binuuri illaahi ahla alcama, nuurkaa Ilaahay soo dejiyeyna kuwa indhahala ayay indhaha ugu jeexaan. Markaasaa wuxuu yidhi fakam min qatiilin liibliisa qad axyow, badanaa oo badanaa mid Ibliis dilay oo uu ka tallaabsaday oo ay soo nooleeyeen. Wa kam min daallin taa'ihin qad hadow, mid lumoo ambaday oo wareeray oo ay dib u soo hanuuniyeen oo Ilaahay dib u tuseenna badanaa oo badanaa. Wuu sii wada, wuxuu yidhi yanfuuna can kitaabi illaahi taxriif alghaaliin, kitaabka waxay ka waardiyeeyaan mid xadgudbay leexinta uu leexinayo ee uu gantafaruurayo ee uu dhinac ula leexanayo ayay ka ilaaliyaan. Wa intixaali almubtiliin, kuwa baadilka wadaa Waxyaalahay soo dhoobdhoobtaanna way ka dumiyaan, oo ay rabaan inay diinta ku daraan ama ku dhajiyaanna way ka fujiyaan. Wa ta'wiili aljaahiliin, mid jaahila macno darro uu macneeyo, si qaldan u macneeyana, iyana way ka ilaaliyaan. Saddexdaa qolona way ka waardiyeeyaan. Markaasuu wuxuu ku daray hadal cajiiba, wuxuu yidhi: famaa axsana atharahum cala annaas, raadkay ummadda kaga tegayaan wacanaa wanaagsana. Wa aqbaxa athara annaasi calayh, raadku dadka culimmada iyagu ku leeyihinna fool xumaa. Miday dacaydeeyaan, miday aflagaadeeyaan, miday tuhmaan, miday wax sameeyaan. Labada raad isku shaqo iyo shuqul toona iskuma laha. Saa ogeed walaalayaal, culimmadeennu meelay joogaanba waa culamaa'u lmilla, diintanay mas-uul ka yihiin. Wa rucaatu shariica, shareecaday raacaan. Haddii nina ari raaco, nina geel raaco, nina xoolo raaco, nina uu dad raaco, iyagu shareecaday raacaanoo iyadaa lagu ogyey. Ilaahay bay ballan la galeen. Maalinkay hawsha u dhaqaaqeen ayay niyoodeen. Iyaga hawsha inoo haya waa taa. Waxay ilaalinayaan oo waardiyeynayaan sharciga Ilaah. Wixii qaldan bay sheegayaan, wixii saxan bay ayidayaan. Waana xumaatu alcaqiida, ummadda caqiidadeeda ayay ilaaliyaan. Ummadda caqiidadeedu waa halka ugu muhiimsan ee nebigeennii suubanaa sala allahu calayh wasalam wakhti dheer ku bixiyey, waana halka laga tamariyo. Ambiyaduna waa halkay ummadda ka dhisaan. Gaadhigu hadduu ijiinka ka dhaqaaqo, ijiinkeennu waa qalbiga iyo caqiidada ku jirta. Hadday fasahaado, cibaado iyo akhlaaq midna inoo hagaagi maayo. Hadday hagaagtana, wixii kaloo dhan baa hagaagaya. Waa barta laga hagaago. Laakiin musiiba waxay ka dhacday ummaddiiyo caqiidadeeda ay leexanayso. Maalintaad adigu waxba ka odhan weydo, shibtaada gasho, maalinta adiga wax lagaa sheego ama sawir yar ama calan yar korkaaga la saarana aad soo fadhiisato tiraa shaqo iyo shuqul kuma lihi, naftaada yar ayaa waxay kaala muhiimsanaatay ummadda iyo masiirkeedii iyo caqiidadeedii iyo nolosheedii dhammayd ayay kaala muhiimsanaatay. Iyaduna waxay tilmaamaysaa miisaan leexday. Miisaanku hadduu leexdana warab buu keenaa. Marka caqiidada iyagaa ilaaliya. Sidaa ogeed walaalayaal, culimmadeenna in laynoo gacan dhaaf oo kooxa yaryaroo ama diinlaawayaala oo mulxidiina oo calmaaniyiina oo caqlaaniyiini ay culimmada xagxagtaan waa musiibo. Qaar iyagu aan diin la'aani haynin laakiin caadifad kale ka tanbadisay oo si kale loo tusayna inay culimmadii xagxagtaan waa ceeb weyn. Culimmadu saynu sheegnay cilmigii xambaarsan yihin, awliyada Ilaahay la sheego number one-kay ka yihin. Ilaahayna wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: man caadaa lii waliya faqad aadantuhu bilxarb. Ninka awliyadayda colaadiya dagaal baan ogeysiiyey. Marka haddaad dagaal Ilaahay ku tala gasho, adigaa yaqaana halkaad ka gelayso iyo hubkaad ku dagaalamayso iyo halkaad ku dambayn doonto, adaa yaqaan. Waa awliyada Ilaahay. Weliba culimmadu sii kala ahe, kuwa Ilaahay da iyo taariikh iyo dadaal isugu daray ee cirowga ah xurmad gaaray leeyihin. Inan yaroo laga yaabo istiijada iska dhaqi karayn oo aan diintiisa waxba ka garanayn inuu qaamaadkaa raadsado oo buuraha hirdiyo, waxaan leenahay: yaa naatixan jabalan yowman liyuuhinahu, ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Waa ninka buur hirdiyayow, madaxaaga u tudho, buurta ha u tudhine, madaxaaga ilaasho. Ka culimmada waaweyn isku qaadayow, diintaada yar ilaasho. Ibnu Mubaarak wuxuu leeyahy: man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratuhu. Ninka culimmada isku doontaa aakhiradiisu waayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaalinno culimmadeenna, gaar ahaan kuwa taariikh dheer ku leh diinta iyo dacwada. Waxaa soo raacaya walaalayaal, hore waxaa loo sheegay luxuumu lculamaa'i masmuuma, hilibka culimmada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga idhaa wuu sumaysanyey. Man shammahu marid, ka mar uriyaa wuu bukoodaa. Waman akalahu maat, ka cunaana waaba dhintaa. Halka dhimanaysan waa inagii sheegnay. Halka dhimanaysaa jidhka maaha, qalbigaa dhimanaya. Wuxuu leeyahy Ibnu Casaakir: wacaadat llahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Ilaahay siduu ka yeelo Ninka culimmada looga taag waayeyna waa la yaqaanaa, taariikhda way ku qorantay, way ku dawinantahay halkuu ku dambeeyo. Marka innaga waxayna saaran mujtamac ahaan iyo dowlad ahaan iyo shicib ahaanba inaynu ilaashanno culimmadeenna, waayo asad waa hanti weyn, hantida ugu weynaynu haysanno ayay kow ka yihiin. Waxaa kaloo ku darsataa walaalayaal, caalim keliya ayaa shaydaanka wuxuu kaga adag yahay 1000 caabid, waayo kunka caabid naftooday ka adag yihiin, laakiin isagu dabinada Ibliis ku furfuraya, dadyo uu duubsaduu ka soo reebayaa, dagaal iyo jihaad buu ku jiraa. Ummaddanna wuxuu doonayaa inay jannada ku wada baryaan, kanna wuxuu doonayaa inuu jahannamo ku hubsado. Waa labadaa tayaar, adiguna dhexdaa taagan tahay, kala kala jiidanayaa tay, ama kanaad raaciyo waad hanuuni oo waa badbaadi oo meel fiican baad geli, ama kanaad raaciyo kanaad kahan ood karaayeysan ood collaysan, markaasaad meel daran ku dambayn. Ugu dambayn walaalayaal, mukhadadaadka gaaladu dhigeen ay u dhigeen ummadaha muxaafidka ah ee dhisan, saddex qodob bay ku sheegeen. Ummad marka xadaaradeeda la duminayo, kow waxaa laga dumiyaa usrada, qoyska, in qoyska laga dumiyo. Mar labaadkana tacliinta iyo waxbarashada in laga dumiyo. Marka ugu dambeeyana dadka ay ku daydaan ee rumuusta u ah ee meeqaamka u jooga iyagana in meesha laga saaro. Waxay yidhaahdeen markaad qoys duminayso si kale ha u duminin, hooyadun bannaanka u saar, hooyadu ha shaqo tagto, ha ka hawooto oo ceeb ha u taqaano guri joog. Waxaan ahay brofesorad meel heblaayaan ka shaqeeya, guri jooggana ceeb ha u taqaano. Tarbiyaday soo saari lahayd ayaa meeshii ka baxaya, ubadkii fawday noqonayaan, isagii iyadii odaygii marbay soo wada hooyanayaan, qoyskaasi tabarin maayo, ubadka soo baxayaana qiimo yeelan maayaan. Tacliinta markaad doonaysa inaad dishana, macallinka macna beelsii, macallinka waxaad ka soo qaataa wax yaroo waxba ahayn oo ka horeeyaan ummadda inteedii kale. Dacaayadee qiimo yaan loo yeelin, wax hagaagsan yuu qaadanin, ha noqdo ummadda kuwooda ugu liita. Ilmana qiimayn maayo, odayna qiimayn maayo, tacliintiina way qiimo beelaysaa, waayo kii gacanta ku haya qiimo la, marka wuxuu gacanta ku hayana waa ka daranta. Quduwaadka dadka lagu daydana dacaayad ku fur, shaki geli, niyadooda wax ka sheeg, waxaanay wadaan, kanay wadaan, ciddaasay ku xidhan yihiin, kan iyo keer bay wadaan. Marka shakigaa lagu abuuro waxa sahlanaanaysa inaan wax dambe laga qaadan, inaan tawjiihooda dheg loo dhigin. Waana ta maanta inagu socotaa. Qoyskeenna muddo horaa la farageliyey, xagga lumaynu ka noollay. Tacliinteenna waa aragteen halkay marayso, waa maarkii ugu dambeeye wey. Taa haddayna dhaafiyaanna dee Ilaahay baa ina garanaya halkaynu ku dambaynayno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, muqridiinta qaradka shaydaan leh suurtagal maaha inay culimmadeenna horteenna ku xagxagtaan, wa ilaa haddii kale innagaa bilaadiin noqonayn. Damiirkeenna ayay caayayaan, dadnimadeennay wax ka sheegayaan. Waana ogtihiinoo Soomaalidu birmageyda wax laydhaha bay lahaayeen, iyagoo jaahiliina oo aan laga yaaba inaanay foodaba dhigin oo islaynaya, birmageday sameeyeen. Birmageydo waa madaxda berigaa, madax dowladeed may lahayne, madaxda dhaqanka, suldaan iyo boqor iyo ugaas iyo dadka, xataa hadday dagaal ku qabtaan waa la xurmayn jiray, manay dili jirin, manay xoolo tiri jirin, way xoolayn jireen xataa. Waar boqor bilaa xooli waxa maahee, siina daaye, xoolahana siiya. Culimada iyadoo isdilayo xiiro xiiro tahay, culimmadu way dhex lugaynayeen, qabiil may lahayn, nin kasta wuu soorayey isagoo reerkooda bixinayn, culimmada uu bixinayay. Ooriyaha, dumarka iyo carruurta, afartaa qolo ayaa waxay u ahaayeen birmageydo. Maantana waa idinka arkay Soomaali, dumar la laynayo, carruur la laynayo, kan la samaynayo. Si baynu u soconnaa, meel daran baynu ku soconnaa, hoobad Ilaahayna joojiya iyo innagoo dad iska dhignaa oo xisaabtannaa ayuun baynu ku cayman karaynaa. Marka walaalayaal, khudbaddeedu waxay daaran tahay waar dadka birmageydada ah hadday madax tahay inaan la dhaleecayn. Dhaliishu waa halkeeda, ee naqdigu waa halkiisa, laakiin cayd iyo aflagaadadu reeban.